Intaana guda gelin qaybta labaadna, waxaa ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusub tahay subscribe saar, gambeelkana furo. Kadibna waxaa arkaynaa Lucia inay soo baxayso si ay usoo iibsato dhar. Markii dukaanka imaatana waxay helaysaa dhar ay aad uga heshay, waxaana meeshood gabar kale ayadoo weliba ammaanaysa, waxayna ku dhahaysay: "Dharkan wuu kugu soo baxa, adiga ayaan lagugu talagalay. Xataa saaxiibka hadduu ku arkaan indhaha kaama qaadi doono, dadka oo dhan wayba ku jeclaanaya haddii kugu arkaan labiskan." Luciana markii halkaas maqashana farxad ayay la qoslaysaa. Kadibna waxaa aragnaa iyadoo jaamacad joogta, sidoo kale xiisadii ay soo dhammaan, roob ayaana bilaabanayay. Shengna waa usoo dhawaanaya Lucia asagoo weliba roob kasoo gambanaya. Markii roobkii u joogsan, Lucia aad ay ugu farxaysaa in Sheng arkayso, waxayna maskaxdeeda ka malaysanaysaa sheeko khiyaali ah, iyadoo weliba isdheestani waa fursadii ugu fiicneed, waana keligiis hadda jaanis ayaa ku haystaa. Marka hore waa salaama, kadibna waxaa u sheegi doonaa in aa Lucia oo iskuulka kula dhigan jirtay. Intaas kadibna waxaa u sheegi doonaa inaa tan iyo carruurnimadeena aa isnaqaanay, maxaa yeelay mar ayaa isku guursan banaanka kiniisadda. Asagana wuxuu igu dhahay: "Adiga keliya aniga ayaa ku leh." Intay malawaalkaas ku dhex jirtana Sheng ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Run miyaa in adiga kugu dhaha aniga bis ayaa ku leh?" Arrintanna waxay Lucia u caddaynaysaa in Sheng uu yahay jaceylkeedii carruurnimada, laakiin si degdeg ay usoo baraarugaysaa, waxaana halkaas kusoo dhammaanaya malawaalkeedii. Kadibna intaysan Lucia ay la hadlay Shengna, Haniya ayaa meesha imaanaysa iyadoo weliba xiran jaakad dhaxameed. Nasiib darro, Haniya waxay ku labisan tahay dharkii Lucia ay iibsatay. Shengna wuxuu bilaabay in Haniya u ammaano. Arrintaasna waxay farxad gelinaysaa ayada, labadoodiina ay soo wada baxayaan ayagoona iska faraxsanaa, sidoo kale dhoola caddeynaya. Waxaana arkaynaa mar kale Sheng inuusan dareemeyn Lucia joogitaankeeda, inkastoo ayadana ay xirnayd isla dharkii Haniya oo kale. Lucia oo qalbi jabanna waxay kusoo laabanaysaa qolkeeda ayadoo weliba aad u oynayso, waxayna qoraysaa dhowr sadar kuwaasoo weliba ka tarjumaya sidoo Sheng ugu dhaliyay xanuun aad u fara badan. Intay xanaaqii ku guda jirtana waxay tuuraysaa dharkii Haniya ee ku aragtay, ayadoo weliba gelinaysa meesha qashinka. Maalin maalmaha kamid Lucia waxay joogtay saqafka sare ayadoo weliba qoraysa dareenkeeda qalbiga ugu qarsoonay, waxayna qoraysa sida ay Shang u jeceshahay weliba in asaga ka jeceshahay qof kastoo adduunka dushiisa saaran, laakiinse ayada cidna uma oga jeceylkeeda. Markii ay dhamaysay qoraalkiina waxay qarinaysaa warqadii ayadoo weliba ku aadinaysa ubaxyaal meesha yaalay. Intaas kadibna waxaa aragnaa qolkeedii waxaa imaanaya gabar cusub oo lagu magacaabo Baali, waxaana la socday saaxiibkeeda Gaabi. Lucian waxay Baali u tilmaamaysa qolkii kale iyo weliba waxay u sheegaysaa saaxiibada kale ee qolka la degan. Baalina waxay soo jeedinaysa inay isku darsadaan WeChat. Kadibna Lucia waxay bilaabaysa inay soo saarta ID-geedii. Intaas kadibna Gaabi asagana soo saaray ID-giisa Lucia, isagoona ku dhahayo: "Anina waa kugu soo darsanaya, sababta haddii aa Baali waay waxaa raba inaa iyada xogteeda dhan iisoo sheegtid." Baalina waxay Gaabi usoo fiirinaysaa si xanaaq leh, waxayna ku dhahaysaa: "Baxay, sida ayaa la gaaray, meesha isaga tag." Markii Gaabi u baxana, Baali waxay Lucia ka raaligelinaysaa dhaqanka saaxiibkeeda. Luciana waxay ku dhahaysaa: "Waxaa iska caadi, waa dhib ma lahan." Baalina waxay weydiinaysaa Lucia inay leedahay saaxiib. Luciana waxay ku jawaabaysaa maya. Kadibna Baali aadan waxay weydiinaysaa haddii Lucia ay leedahay qof ay crush ku tahay. Luciana aamusnaan ayaa kasoo haraysa hadalka aynu ku dhagayo. Arrintaasna waxay keenaysaa in Baali ay si degdeg u fahanto in Lucia ay qof ay jeceshahay. Si ay xaaladda ugu sii fududeysan, Baali waxay soo saaraysaa kaarar turub ay wad, waxayna Lucia ku dhahaysaa: "Mid ka mid dooro." Markii Lucia ay doorato kaarkiina, Baali ay waxay si kaftan u turjumaysaa kaarka iyadoo weliba ka sheekeynaysa arrimaha jaceylka ee Lucia. Annagana waxaa maqlaynaa codka gudaha Lucia iyadoo weliba dhahayso: "Gabadhan si tartiib tartiib ay waxay ugu noqonaysaa saaxiibteeda iigu dhow, maxaa yeelay waxay leedahay dabeecad wanaag, sidoo kale waa ay qalbi furan tahay." Muuqaalkan xigana waxaa aragnaa Lucia iyadoo weliba joogto maktabadda, sidoo kalena wax iska akhrinaysa, waxayna maqlaysa laba wiil kuwaas oo weliba ka sheekaysanaya sidii uu Shang dhawaan uga tagay gabadhii uu saaxiibka la ahay. Ayadana si degdeg waxay u beenaysaa wararkii, waxayna xaqiijinaysaa inuu warkaas uu run yahay. Dhankan Shang isagana wuxuu helayaa fariin codeed ugu imaanaysa Haniya iyadoo weliba ku dhahaysa: "Aniga adiga waa kala tagn, laakiinse weli ma heli miyaa saaxiib kale?" Shangna si dhaqsa ayuu u istaagaya si u buux, laakiinse haddana waa uu istaagaya markii uu maqlo qof heesaya kaasuu weliba lahaa cod macaane. Intuusan arkin qofkii oo gabar ahaana, Yang Min ayaa meesha imaanaya, isagana cod dheer ugu wacaya Shang. Shangna wuxuu u sheegay inuu codkiisa hoos u dhigo, asagoona ku dhahaya: "Gabadhan heesiisa qof caadi ma ahan." Silan filaanna gabadhii waxay kusoo baxaysaa Lucia, laakiinse markii Shang uu markale fiiriyeen, Lucia waa ay baxaysaa. Kadibna Lucia iyadoo sii soctan waxay arkaysaa su'aal ku qoran derbiga, taasoo weliba uu meesha ku qoray Shang, laakiinse ayada maba aysan ogeen, waxayna su'aashii ku hoos qoraysaa jawaabteeda. Muuqaalkan xigana waxaa kana Lucia iyadoo weliba joogta maktabadda, waxaana la socota Baali. Baalina waxay Lucia ay siinaysa talooyin ku saabsanaa sidii uu heli karo dareenka ninka ay crush ku tahay. Kadibna Baali waxay go'aansanaysa inay u tusto qaab tusaale ahaan iyadoo unu dhowaanayso wiilal kala duwan. Markii horena waxay isku dayaysa inay la hadasho wiil, laakiinse waa uu ka diidaya inuu la hadlo ayada. Kadibna haddana waxay la hadlaysa wiil labaad, laakiinse asagana waa uu iska indhatirayay. Intaas kadibna waxay isku dayaysa wiilkii saddexaad, laakiinse asagana waa uu ka jeesanayay. Luciana waxay daawanaysa iyadoo weliba qosol isku celinaysay. Ugu dambeyntiina Baali waxay isku dayaysay inay usoo dhawaato wiilka afraad, ayadoona si kas meesha wax ugu daadinaysay. Kadibna waxay siinaysay tiish si ay dareenkiisa u hesho. Silan filaanna wiilkii wuxuu qabanayaa kuleetiga, kadibna kor ayuu u qaadayaa. Wiilkiina wuxuu noqonayaa Gaabi. Baalina aad ay u yaabaysaa. Islamarkaasna waxaa arkaynaa Gaabi inuu egyahay mid aad u xanaaqsan. Kadibna Baali si degdeg ay wax u sharaxaysa ayadoona ku dhahaysay: "Aniga keliya waxaa Lucia baraya si loola dhaqmo wiilasha, mana aan rabin inaan cid kale ku ciyaaro." Markii hore Gaabi hadalkeeda ma rumaysana, laakiinse Lucia waxay xaqiijinaysaa in Baali keliya ay doonaysa inay caawiso ayada. Ugu dambeyntiina Gaabi wuxuu aqbalayaa sharaxaadii Baali, asagoona ku dhahayo: "Waa inaa ishumisaa si ay raaligelin ahaan iiga dhigto." Baalina waa ay shuminaysaa, asagana waa uu iska cafinayaa. Muuqaalkan xigin Lucia waxay maraysa meel baaskiilada dhigto. Kadibna waxay arkaysaa gabar ku dhegan Shang, sidoo kalena diidaysa inay asaga sii dayso.
Gabadhiina waxay ku adkeynaysaa isaga, iyadoona ku dhahaysay, "Hadda waxaa maqlay inaad single tahay, sidoo kalena waxaa rabaa inaad iga dhigto saaxiibtaada, haddii kalena kuma sii daynayo." Shangin wuxuu isku dayay inuu u sharxo isagoona ku dhahayo, "Laakiinse saaxiibka ayaa ku jecel, sidaas darteed ma awood inaan xiriir kula sameeyo." Si kastaba haatee gabadhiina ma joojinayso, waxayna weydiinaysaa sababtuu saaxiibkiis dartiis ugu diidayo. Isla markaas Luushi ayaa soo dhexgalaysa, waxayna si kas u kala turaysaa gabadhii. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa in Shang ay sii dayso. Shangin wuxuu aqoonsanaya Luushi, wuxuuna weydiinaya, "Adiga miyaa Luushi oo iskuulka ila dhigan jirtay?" Luushina aad ay u yaabaysaa, waxayna maskaxdiisa ka dhahaysaa, "Shang magacii muuba xasuustaa, sidoo kalena hadda aniga muuba ila hadlayaa." Kadibna Shang wuxuu gabadhii ku dhahay, "Iska bax, aniga waxaa rabaa inaan la hadlo saaxiibteeda iskuulka." Gabadhiina oo aad u xanaaqsanna waxay kala tuuraysaa Luushi, wayna iska tagaysaa. Kadibna Luushi waxay Shang ku dhahaysaa, "Waa inay iga mahadcelisaa, maxaa yeele waa ku caawiyey, sababtoo qoftan ayaa kaa diray." Shangin wuxuu ku dhahay, "Okay, soo bax, mahadcelintaada waxaa kugu siinayaa qaxwo." Isla markii Shang uu baxan, Luushi waa istaagaysaa iyadoo weliba aad u wareersan. Maskaxdeedana waxay iska dhahaysaa, "Maanta Shang maaba ila hadlaya aniga, riimaa ku jira masarun, sidoo kale aniga muuba igu dhahaya qaxwo ila soo cab." Isla markaasna Shang ay soo jeesana, wuxuuna weydiinaya, "Maxaa kugu dhacay? Ma doonaysa ma inay raacdid?" Ayadana aad ay u farxaysaa, waa ayna soo raacaysaa. Markay maqaayadii imaadaan, labadoodii waxay galaan daqiiqado aamusnaana. Kadibna Shang ay hadalkii bilaabaa, wuxuuna ka hadlayaa naftiisa, laakiinse Luushi ay hadalkeeda ka dhex galaysa, ayadoona ku dhahayso, "Aniga waa ku aqaana, waxaa tahay Shang, kaas oo weliba iskuulka aad caan uga ah, waxaanayd wiil aad u fiican." Kadibna Shang ayaa si layaab usoo fiirinaya. Luushina waxay bilaabaysa inay la wadaag sheekooyin badan oo ay ka xasuusta asaga. Shangna wuxuu ogaanaya in Luushi ay si fiican u taqaano, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa wax lala yaab inaad sidaan nan ii taqaan aniga, laakiinse waxaa kasii yaaba inaan labadeen weligeen isla hadlin." Luushina way aamusaysaa, waxayna markaan soo xasanaysaa siday mar walba ugu dadaali jirtay in Shang ay la hadasho, laakiinse uu mar walba asagana iskaga indhatiri jiray. Isla markii ay dareentay in sheekadii xadka ay kasii baxayso, sidoo kale farxadda ay kasii badanaysana, waxay go'aansanaysaa inay baxdo, ayadoo weliba ku dhahayso, "Aniga marab inaan waqti intaa ka badan kaa lumiyo." Markii ay sii bixaysana, Shang ay soo dabagalaa, waa uuna istaajinaa, wuxuuna ka codsanaya inuu sheegto ciwaankeeda WeChat-ka. Arrintan waxay ka yaabinaysaa Luushi, sababtaa waxay la micno tahay inuu rabo inuu saaxiib la noqdo ayada. Markii Luushi waxay soo bixinaysaa taleefankeeda si ay ugu qorto ID-giisa, laakiinse haddana waa ay ka labalabeynaysaa. Taasi beddelkeedana waxay ciwaankeeda ka raadinaysaa taleefankiisa, kadibna waa ay siinaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Nabadgelyo, waa sii baxaya." Intaas kadibna waxaa ogaanaa Luushi sababtaysan u tusin taleefankeeda Shang inuu yahay, sababta screenka hore waxaa u saaran sawirkaas weliba laba sawir oo gabayaha oo magacyada ayada iyo Shang ay ku jiraan. Waxayna soo xasinaysaa markii iskuulka ay dhigan jirtay, sidoo kale maalin ay ardayda isbaraysay. Macalinkan wuxuu u sheegaa gabaygan, kaas weliba magaceeda iyo magaca Shang uu ku jiray. Laga soo bilaabo maalintaasna gabaygaas wuxuu noqday midkay ugu jeceshaha gabayada. Muuqaalkan xigan waxaana tusiyaa Baali oo aad u oynays kadib markuu saaxiibkeeda Gaabi ay murmeen. Luushiin waxay isku daysay in Baali ay disho, ayadoona ku dhahayso, "Wax walba ay hagaagi doona, caadi iska dhig." Kadibna Baali ay waxay ugu jawaabaysaa, "Adiga weliga qof xiriir mala yeelan, sidaa darteed ma fahmi karta xanuunkayga." Luushiin waxay ku dhahaysaa, "Runtaada waa, aniga weligii qof xiriir mala yeelan, laakiinse hal wiil ayaa 15 sano crush ku ahay." Baalina aad ay u yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "15 sano ah?" Waxayna ilmaamaysaa murugadeeda. Kadibna waxay soo fadhiisanaysaa Luushi agteeda, ayadoo weliba aad u xiiseynaysa inay maqasho sheekadii jaceylka ah. Waxayna sidoo kale aad ugu farxaysa inay maqlayso Luushi oo maanta u sheekeynaysa ayada. Habeenkiina waxaana tusiyaa Shenga oo la jooga saaxiibkiisa Jangmin. Jangmin wuxuu ku dhahayaa, "Aniga waxaa aad u leeyahay in saaxiibta iskuulka ay si ligan jirteen ee Luushi, taas weliba aad u qurux badan, sidoo kale aqli badneed, inaadan xitaa hal maalin adag ku dayin ayada." Shengin wuxuu ugu jawaabayaa, "Taas macnaheeda ma inaanan dareemeyn ayada, laakiinse waxaa aad ugu mashquulsanaa waxbarashadeeda." Wuxuuna sidoo kale ku dhahay, "Aniga maanta waxaa la soo kulmay Luushi, waxaana wada cabnay qaxwo." Jangmin aad ayuu yaabaya, wuxuuna weydiinaya, "Okay, labadiin ma wada hadasheen?" Shangin wuxuu ugu jawaabaya su-aashiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Haa, waxay ahayd wax lala yaabo, waxaana la hadlaya ayada markii ugu horeysay, laakiinse ayada ay waxay dareemaysa sidii inaan hore isku naqaan oo kale. Waxayna isoo xasuusinaysa jaceylkayga yaraanta markii aa yaraay, waxaana jeclaa gabar. Waqtigaasna aniga aad ayaa u jilicsanaa, carruurta kalena aad ay ii dhibi jireen, sidaa darteedna gabadhan ayaa mar walba i badbaadin jirta aniga." Jangmin waa ugu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Wow, marka waxaa haystaa jaceylkayga ugu horreeya ee yaraanta." Shangin wuxuu ugu jawaabaya, "Ma ahan jaceylkayga, laakiinse ayada waxaa ku jeclaada markaas maadaama ay badbaadin jirtay. Haddana maba aqaan meeshii hadda joogtay iyo wax ay qabato ama xataa jaamacadda wixii ka baranayso. Waxaana aad u jeclaan lahaa inaan wax badan ka ogaado gabadhaas." Shang haddana wuxuu dhahay, "Aniga qalbigayga wax ayuu rabaa, laakiinse ma fahmi karo. Markii aan la kulmay Luushi, sidoo kale aan la sheekaystay ayada, waxay isoo xasuusay saaxiibteeda iyo carruurnimada. Arrintaasna waxay sabab u noqotay inaan dareemo in Luushi ay si gaar ii soo jeedinayso." Jangmin ayaan la kaftamaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga waxaa u muuqataa qof serious markii aad mawduucan ka hadlayso. Anigana waxaa hadalkaaga ka dareemaya in saaxiibtaada carruurnimadii aad muhiim kuugu tahay, waxaana kuu rajeyn lahaa inaad markale heli lahayd fursad aad kula kulanto ayada." Kadibna waxaa arkaynaa Luushi oo banaanka fasalka iska istaagsan, ayadoo la hadlaysa walaalkeeda. Kadibna Silan Filan waxay u yaabaysaa markii Shan aragto inuu soo galaa fasalkeeda, waxayna ilmaamaysa wax walba, waxayna bilaabaysa inay Shanka si jacayl u fiiriso. Waxayna arkaysaa isagoo fadhiisanaya kursigeeda gadaashiisa. Islamarkaasna dabeel ayaa bilaabanaysa. Waxaan arkaynaa buugga xusuus qorka ee Luushi inuu boogiisa isrogrogayaan oona Shan u muujinaya wax walba oo meesha ku qornaa. Luushiina ayadoo argagaxsan ay soo cararaysaa, waxayna islamarkiiba daboolaysaa buuggii. Kadibna Shan ayaa arkaya ayada, wuxuuna bilaabaa inuu fiiriyo. Luushiina waxay ka salaamaysaa indhaha, islamarkaasna Shan ayaa dhoola cadeynaya isagoona farxad dareemaya, halka Luushiina ayadoo xishoonaysan ay kursiga iska fadhiisanaysay. Intaas kadibna waxaa arkanaa macalinkii inuu fasalkii soo galaya. Kadib markii xiisadii ay dhamaatana, Shangming ayaa fasalkii soo galaya, isagoona aad ula yaaba inuu Luushi u arkayo, maadaama ayada aad uga helayo. Isagoo faraxsanna wuxuu bilaabaya inuu Shan kala hadla ayada, laakiinse intuu Shan la hadlayana wuxuu si lama filaan ugu daadinayaa shaah.
Luushina aad ay isugu naxaysaa, Shangna wuxuu bilaabaya inuu xanaaqo. Kadibna Shangming ayaa isagana wuxuu bilaabaya inuu raaligelin badan u bixiyo. Islamarkaasna kahor intuusan Shang u dhiibin Luushi tiishna, Shangming ayaa ugu hormara, wuxuuna u dhiibayaa tiish, iyadana waa ka aqbalaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa Shang inuu aad ugu walwalsan yahay Luushi, laakiinse ayada ay kalsooni gelinaysa, iyadoona ku dhahaysa anigu waa fiicanahay. Shangmingna si xad dhaaf leh ayuu wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo ayada, laakiinse Luushi ayaa waxay la kaftamaysa Shangming, waxayna ku dhahaysaa wiilkii baasadayay, aniga waxaa u maleynayaa shaaha igu shub si ay ila sidii filimada daraamada oo kale. Shangming waa istaagay, hadalka ayaana ku dhagaa, wuxuuna fahmaya inay saxan tahay, wuxuuna si kas ugu daadiyey shaaha. Kadibna asagoo xishoonaya wuxuu ku dhahay may may, aniga sidaas miihi, aniga qof noocaas oo kale ah miihi. Muuqaalkan xigana waxaa arknaa Luushi oo gurigeeda usii socoto, islamarkaasna waxay ku faraxsan tahay maadaama ayadii Shang hadda isku sal noqonayaan. Intii ay sii socotana waxay la kulmaysay Gaabi, wuxuuna weydiinaya maxaa maanta farxadda wejiga ka muuqato. Islamarkiiba dhoola cadeyntii wejigeeda hal mar isbedelayso. Gaabin wuxuu ku dhahayaa ayada, aniga bahal ma ii malaysaa, maxaa mar walba wejigaasaan u noqon marka aniga ila kulanto? Kadibna Gaabi jidkeeda ayuu ka hor istaagaya, wuxuuna bilaabaya inuu ka xanaajiyo ayada. Markii ay isku dayay inay ka dhaqaaqdana wuu istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa cuntadan waxaa u geysaa Baali. Luushiin waxay ka qaadaysaa cuntadii ayadoo weliba dhibsanayso. Markii ay sii bixaysana Gaabi aadan wuxuu ku dhahay istaag istaag, aniga waxaa buuggaaga xusuuso qorka, ereyada qaarna qalad ayaa ku arkay, sidaas darteed anigana waa bedelay. Luushiina waa ay la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa horta sida ku heshay buuggayga, Baali maa ku siismas qof kale? Sidoo kalena waxaaba qalad kuga in aan wax meesha ku qor aa bedeshid. Kadibna markii buuggii kasoo qaadatay si ay u hubisana, Gaabi ayaa usoo dhawaanaya, isagoona farta ku fiiqaa magaciisa, wuxuuna ku dhahayaa bal fiir magaciisa uu qurux badan yahay. Luushii oo aad u xanaaqsanna waxay kala tuuraysaa asaga. Kadibna Gaabi asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahay aniga si fiican ayaa kula hadlaya, maxaa kaa qaldan? Haddii gabar kale asaan ula hadli lahaa saan maysan ugu dhici lahayn, adiga maxaa igu nacaysaa? Luushiina si adag ay waxay ugu jawaabaysaa aniga ma jecli wiilashaa sidaadoo kale oo gabdhaha kale ku ciyaaro, xataa ayagoo saaxiiba leh, sidoo kalena qiyaamayo. Markay sidaas dhahdeen meesha ay isaga tegaysaa. Dhankan Shangmin ayaa Shan soo hor istaaga, isagoona weydiinaya adiga ma jeceshaa Luushi? Maxaa yeele hore waxa ay u sheegtay in ayada aqoon, haddana markasta waa la kulantaa. Shangin wuxuu isku dayay inuu su-aashan isdhaafiyo, wuxuuna ku dhahay sidaas wax ma jiraan, sababta isku aragna mar walbana waxay tahay aniga ayada waxaana isku fasal. Haddii ay wax igu weydiisay jaceylkeedan, aniga hadda qorshe iguma jirin inaan qof haatan la socdo, waxbarashadeeda keliya ayana diirad saaraya. Shangmin wuxuu ku dhahay ma hubta arrintaas? Maxaa yeele waxaa kuu sheegay mar inaan jeclaa Luushi, sidoo kalena arab in ayada saaxiib la noqdo. Shan wuxuu ugu jawaabayaa haa, go'aanka adiga ayay kugu xirantaha, aniga arrintaasna ay soo dhexgelin. Islamarkaasna Shangming ayaa wuxuu dareemayaa nafis, wuxuuna ku dhahayaa oo hadda Luushi ayada dhan danka ma leyd miya? Shakilaan arrinta ayada waa u sheegi doonaa, haddaba ogow. Maalinta xigta markay xiisadii soo dhammaatana Shangming ayaa Luushi istaajinaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa rabaa inaan kugu wada ice cream si ay kaaga raaligeliyo maalintii hore markaa shaaha kugu shubayay. Ka hor intaysan Luushi ay jawaabin, Shang ayaa meeshii dhan isaga tagayo. Luushiina waxay ka murugaysantahay isagoo sii baxay, wayna fiirinaysaa. Islamarkaasna Shangming ayaa arkaya arrintaas. Kadibna Luushi waxay si ixtiraam u diidaysaa Shangming dalabkiisa, ayadoona ku dhahayso way fiican tahay waxa ay samaynayso, laakiin hadda anigu un baan ice cream. Markii isku day inay baxaan, Shangming ayaa toos u weydiinayo adiga Shen ma jeceshahay, sidaa darteed ma u diidaysaa in aniga raacdo? Luushi oo la yaaban ayaa dana istaagaysa, waxayna weydiinaysaa adigan gabadhii hore u jeclayd Shen ma jeceshahay ayadana? Shangming hadalkan ama uu ka jawaabayo. Si ay ugu faraxsiisan Luushi ayaa waxay aqbalaysaa in ice creamka ay la cunto. Arrintaasna Shangming aad ayuu ugu farxayaa. Muuqaalkan xigan waxaa arkanaa Luushi iyo Shangming oo jooga maqaaxi aad u yar, taas weliba ice creamka lagu iibiyo. Shangmingna markii hore wuxuu dareemay cabsi saayida, wuxuuna ku fikiraa in Luushi ay keeni doonto maqaayad qaali ah, laakiinse Luushi ay waxay doortay maqaayadan raqiiska, ayadoona ku dhahayso aniga waxaa jeclaa in halkan ka cuno ice creamka. Shangming wuxuu dareemayaa nafis, wuxuu niyadiis ka dhahayaa wow, ayadu waa qof cajiiba. Islamarkaasna Sheng oo meel fog ayay ka fiirinaya hoos wuxuu ka dhahayaa Shangming adiga waxaa tahay doqon, waxaa isku dayi karta inaad Luushi aa saaxiib ka dhigto oo keliya. Laakiinse Luushi hadda ay walaacsantahay maadaama ayada xataa aysan ogeyn wax Sheng qalbigiisa ku jiro. Islamarkaasna waxaa arkanaa Shangming oo ice creamta u keenayo. Intii labadu ice creamta cunayena Shangming ayaa wuxuu ku dhahayaa ha, adiga waa saxneed, aniga saaxiibteedii run ahaantii waxay jecleed Shang, xataa waxaa ogaaday keliya inay saaxiib ila noqoto sababtoo aniga ina ahay saaxiibka Shang. Kadibna muuqaal xasuus ayaa waxaan lagu tusayaa markii gabadha ay shaatiga ku dhigneed Shang, asagana wuxuu ku dhahay aniga saaxiibka ayaa ku jecel, sidaa darteed ma dhici karta xiriir naga dhexeeya anigii adiga. Isla markaasna Shangming oo meel fog ka maqlaya wuxuu dareemaya in saaxiibkiisa uu asaga ka fikirayo maadaama uu Shang diiday gabadha si uu u dhowro saaxiibtinimadooda. Waqti xaadirkan Lucia waxay ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof wanaagsan, ayadoo ay sidaas wax walba oo soo dhaceen adiga ma aadan jebin saaxiibtinimadii ka dhexeysa adigii Shang, arrintaasna dhalinyarta inta badan maba lagu arko. Shangmin wuxuu ku jawaabay haa dabcan, aniga ma jebin saaxiibtinimadeena, Shangina asaga qalad kuma leh arrintaas, sidaa darteedna waxaa qalad inaa saaxiibkayga dartiisa gabar xun u jaro. Luushiin waxay bilaabaysaa inay farxad markay maqashay hadaladii Shangmin. Kadibna labadu ayagoo sheekaysanayaan Shangmin ayaa Luushi wuxuu u sheekeynaya Shang saaxiibtiisii hore ee Haniya, taasoo weliba ay saaxiibtiisii waqtigii iskuulka. Wuxuuna uga sheekeynaya sida uu Shan uga sheegay in Haniya aysan asaga sida saxda aysan jecleen, waxayna Shan u dhaqmi jirtay sidii Sidoo kale taasoo wax walba ay ku ridan jirtay, waxayna keliya asxaabteeda ugu faani jirtay inay Sheng ay la socoto, sababtoo asaga wuxuu ahaa qofka iskuulka ugu sareeyo. Tusaale ahaan, markastoo Sheng u keena alaab qaaliya, waxay ku qaylin jirtay dadka hortooda, ayadoona dhihi jirtay, "Wow, Sheng alaab qaali ayuu ii keenay." Markastoo Sheng uu fariin usoo dirana, ayadana waxay dadka tusin jirtay sheekadooda, waxayna soo dhigi jirtay storiyada, ayadoona ku dhahayso, "Wow, aniga maanta saaxiibkay Sheng wuxuu i wadi doonaa casho." Shangmin ayaa hadalkiisii wata, wuxuuna ku dhahayaa, aniga markaas waxay aan jirtay qof faan badan, laakiin si saxda jaceylka waa wax khaas, loogumana talagelin in public laga dhigo, wax walbana waxay ku fiican yihiin privacy-ga. Luushiin waxay ku raacaysaa arrintaas, waxayna ku dhahaysaa, "Haa, anigu waa fahmay." Markastoo ayaga arkana codka Haniya meel fog ayaa ka maqli jiray, sababtaa waxay markasta jeclaan jirtay in dadka ay tusto waxay ka hadlayaan labadooda, laakiin sadda ayaga dhan mawduucooda naga soo xirbo, waxaas ayaga ay khaas u tahay. Shangminna madax ayuu ruxaya, wuxuuna ku dhahay, "Haa, waa saxan tahay." Dhan kalena waxaa arknaa Shen inuu weli naxsan yahay, wuxuu niyadda iska dhahayay, "Aniga waxaa la yaabanaa sababta Luushi iyo Shangmin ilaa xilligan dhan isla wada hadlayaan labadooda oo keliya." Kadibna silan filan Luushi saaxiibteeda qolka, taasoo lagu magacaabo Dom, ayaa meesha imaanayso, waxayna Shangmin ugu mahadcelinaysaa ice creamta uu siiyey. Shangmin wuxuu ku dhahay, "Aniga maanta waxaa kaaga sheekay sheeko aad iyo aad u fiican, sidoo kalena waxaa kuugu sheegay arrimahan oo dhan, maxaa yeelay haddii aa Shang jecesha, aniga waxaa rabaa inaa ogaato inuu yahay qof wanaagsan, sidoo kale labadiina aad isku fiicantiin, isku soo bixaysiin." Run ahaantiina Shangmin wuxuu rabaa in Luushi ay hadalkaas ay diido ama ay qirat dareenkeeda ku aadan Sheng, laakiin taas beddelkeeda Luushi ayaa mawduucu dhan soo xiraysa, ayadoona ku dhahaysa, "Nabadgelyo, aniga waa sii baxayaa." Shangmin ayaan istaajinaya, wuxuuna ku dhahay, "Sug, sug hal daqiiqo, su'aal ayaa ku weydiinaya. Waa maxay waxyaabaha Sheng ka dhigay qof ay gabdhaha dhan ay jecel yihiin? Su-aashaana waxaa ku weydiinaya sababta aniga waxaa rabaa in isaga camal aan noqdo." Ka horan intaysan Luushi su-aashan ka jawaabin, Shangmin waxaa usoo dhacaya fariintaas weliba uu Shan usoo diray, asagoona ku dhahay, "Nasiib wacan." Luushina sidoo kale way arkaysaa fariintii. Shangmin cabsi saa'id ayuu dareemaya, wuxuuna bilaabaya inuu sharaxo, wuxuuna ku dhahay, "Maya, maya, sidaa u malaynaysa ma ahan." Luushina way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga wax yar ka hor waxaa iga sheekeynaysa inaa ka fikiraya inaa Shan aa guursado, laakiin sadda Sheng ayaa wuxuu kusoo qorayaa fariin aan nasiib wacan. Sidoo kalena waxaaba ii cadaatay inaa ice creamta igu wada keliya inaa ogaato wax qalbigayga ku jiro. Labadiinan aniga waxaaba iga dhiganaysaan qof wareersan oo dabaaldabaal ah. Sidoo kale aniga ma aqaan adigii Sheng waxa iga aaminsan tihiin, laakiin sadda kadib maba doonaa inaan la hadlo." Intaas kadibna waa ay soo baxaysaa iyadoo weliba aad u xanaaqsan. Shangminna wuxuu dareemaya niyadjab, asagoo niyadda iska dhahayo wax walba si fiican ayay ku socdeen. Luushina qalbigeeda dhankeyga ay usoo wareegsana, laakiinse Sheng ayaa wax walba iga burburiyey. Muuqaalkan xigana waxaa arkna Luushi oo ku jirto qolkeeda, islamarkaasna ayadoo xanaaqsanna waxay si xoog u xiraysaa albaabkii. Kadibna waxaaba soo kacaya saaxiibtii saddexaad oo Limi, taasoo weliba qolka la deganeed. Kadibna Limi waxay isku diyaarinaysaa inay shaqadii part-timeka u baxdo, maadaama ay waxbarasho iyo shaqo ay isku wado. Islamarkaasna ayadoo dhaqsi is diyaarinaysana, Baali oo ayadana saaxiibtooda kale oo qolka la degnaa ay ayadoo oonaysa sabab la xiriirta Gaabi. Si kastaba haatee, Limi ayaa waxay dareemaysaa oo keliya xaaladda Luushi, waxayna weydiinaysaa, "Adiga okay maa tahay? Sababta maanta waxaa u muuqataa qof xanaaqsan." Luushina waxay u jawaabaysaa, "Ha, anigu waa fiicanahay." Limin waxay ku dhahaysaa, "Markii aad soo noqdo waxaa idiin keeni doonaa cunto fudud dhammaantiina." Kadibna waa ay baxaysaa. Markii Limi ay baxdana, Baali ay waxay bilaabaysaa inay cod dheer ay ku oyso, ayadoona ku dhahayso, "Aniga waxaa ooynaya nus saac, laakiinse Limi adiga keliya ayay ku dareemaysaa. Sidoo kalena qoftan Shiyaawa ayadana qolkaas deganna, ayadana maba idanaysa aniga, markastana waxay ku mashquulsan tahay waxbarashadeeda." Isla markaasna Shiyaawa ayaa soo baxaysa ayadoona raaligelinayso, waxayna labadii gabdhood ee Baali iyo Luushi ay siinaysaa dhinacyo kahor intaysan waxbarashadeeda dib ugu laabanin. Luushina waxay weydiinaysaa Baali, "Maxaa kugu dhacay?" Baalina waxay ku dhahaysaa, "Saaxiibkay Gaabi wuxuu ku mashquulsiyay inuu la qoslayo gabdhaha cusub ee jaamacadda, xataa waxaa arka isagoo la socda qaar ka mid a ayaga, laakiinse aniga maadaama aan saaxiibtiis waxaa mudana inuu aniga ila socdo. Aniga sidaa darteed hadda waxaa go'aansay inaa ka taga asaga dhan." Luushina waxay ku jawaabaysaa, "Haddii uu gabdho kale la qoslaayabo, waa inaa isaga tagta asaga dhan." Baalina waxay ogolaanaysaa fikradeeda, waxayna ku leeysaa, "Haa, dabcan waa ka tegaya asaga dhan." Dhan kalena waxaa arknaa Sheng iyo Shangmin oo kubadda basketballka isla wada ciyaarayo. Shangmin wuxuu si xoog leh kubaddii ugu tuurayay Sheng, maadaama uu aad ugu xanaaqsan yahay asaga, wuxuuna mar walba isku dayay inuu dhaawac gaarsiiyo asaga. Ugu dambeyntiina Sheng ayaa wuxuu weydiinaya, "Maxaa iga xanaaqsantaa, saaxiib?" Shangmin oo aad u xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, "Markii hore gabadhii aa jeclaa adiga ee igala wareegay, arrintaasna waxay keentay in anigii ay si fiican u wada hadlin. Waqti xaadirkaana markii aan rabnaa Luushi aa saaxiibteeda ka dhigto, waxay u muuqataa inaad doonayn in arrintaas ay dhacdo. Xataa sidoo kale waxaa rabta inaan soo raacdo markii ice creamka isla cunaynay. Sidoo kalena haddii Luushi adiga ay waxin ka dhexey jireen, aniga maxaa igu sheegi weysay?" Shang oo neef badan qaadana ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Aniga Luushi si saxda waa saaxiibteeda iskuulka, waxaan rabaa in ay si fiican u barto waqti xaadirkan ilaa ay si fiican u fahmo. Haddana ma ku dhihi karo wax kaloo intaas dheer. Laga soo bilaabo waqtigii iskuulka ilaa iyo haddana gabdho badan ayaa aniga ila hadli jiray, ayagoona hadal macani dhihi jiray, laakiinse ujeedadooda kaliya waxayd inay aniga iga dhigaan saaxiibkooda. Anigana ma barab inay taas dhacdo. Waxaan rabaa inaan saaxiib noqdo qof daacada, taasoo igu jeclaanaya sida aniga ahay. Sidoo kale ma baro qof igu qiimeynaya in aniga caana ama quruxlow ahay. Waxaan rabaa jeceyl daacada. Waqti xaadirkaana ma barab inaan ku degdego wax kasta si aysan markale nolosheeda ugu soo dhammaan sidii boorso wax lagu rito oo kale." Shangmina markuu hadalkaa maqlana uu ku qancayaa, wuxuuna arkayaa sidii Shangu u murugeysanya, wuxuuna ku dhahayaa, "Fiiri, aniga waxaa rabaa wanaagaaga oo keliya, sidaa darteed."
Ayaan arrimahan kuu weydiinayaa, laakiin hadda waa inaa ii ballan qaada haddii Luushi jaceylkeeda uu kugu bilaawdo, waa inaad runta ii sheegta adiga, dareenkaagana ha iga qarin si aysan dhexdeena uga dhicin jeceyl saddex geesood ah. Shengna waa ku aqbalaya, wuxuuna ku dhahay: "Hagaag, aniga hadda keliya waxaa diirad saaraya waxbarashadeeda, laakiinse haddii aad dareemin Luushi inay si dhaba uga duwan tahay gabdhaha kale, ama xitaa haddii aad dareemin wax ka badan saaxiibtinimo, waa kuu soo sheegi doonaa." Markaas kadibna Luushi ayaa go'aanka sugayna qofka ay dooranaysa labadeena. Shangmin wuxuu ku dhahay: "Okay taliye, laakiinse hal mid ayaa kuu sheegayaa. Maalin hore markaa fariinta nasiib waxaan iisoo diraysay, Luushi ayaa iyadana fariintaas arkaysay. Sidaa darteedna hadda waa inaad la kulantaa, sidoo kalena u sharaxdaa in aniga sabab u ahayn waxaas oo dhan." Shan waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinayaa: "Luushi fariintaas ma aragtay?" Wuxuuna bilaabaya inuu aad walwalo, asagoo niyad iska dhahay: "Hadda maxay iga malaysan kartaa aniga?" Dhankana Luushi waxay aad ugu murugaysan tahay arrintii ku dhacda ayada. Ugu dambeyntiina waxay niyadda iska dhigaysaa: gabar kasta ma xamili karto in qofka ay jeceshaha usoo qor fariina nasiib wacan. Sidoo kale markaasna wiil kale oo isku day inuu kala wareega ayada, waxayna dareemaysaa xanuun saayid iyo weliba qalbijab. Qaybtan waxay kusoo dhammaanaysaa Luushi oo aad u murugaysan, weliba Sheng oo isweydiinayo si uga sharax lahaa xaaladda. Si ay ula socoto qayb saddexaadna, ka ilmaamina muuqaalka like saarto, waana ku mahadsantaha daawashadaada.